Xaaladdu waa ay xumaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo qabtay 24 saacadood inuu kaga soo jawaabo ajandayaasha uga qorshaysan shirarka wadatashiga qaran ee markaasi uu la leeyahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni markani go'aamo ad adag ayay iyagana qaadanayaan. Waxaana la leeyahay 24 saacadood haddii war cad uu markaasi ka imaan waayo dhanka Villa Soomaaliya, iyagana waxay ku kala laabanayaan Garawe iyo sidoo kale Kismaayo. Wakiilada beesha caalamka oo digniin culus soo saaray, sidoo kalena sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud markani isaga uu la ciyaaraya siyaasad ila meeraysa ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasina haatan aysan ahayn mid loo baahan yahay. Axmed Madoobiye Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay dacwado ka dhanah u gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka, waxayna u sheegeen muddo badan in ay Muqdisho ku sugan yihiin, weli wax jid iyo jahaana ay ka leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxa uu kansalay, sidoo kalena uu dhowaan sheegay in uusan ka qaybgeli doonin mar dambe shirka wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya ka furmaya, isaga oo weliba u diray ama uu sheegay inuu wakiil ka noqon doono ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wax walba oo laisku diidan yahay, wararkii ugu dambeeyey iyo shirarkii ka dhacay hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Mahad Maxamed Salaad weli waxa uu markaasi kulamo gaargaar ah la samaynayaa oo weliba mid mid uu ula kulmayaa Axmed Madoobe iyo Deni iyo sidoo kale xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka. Waxa uuna aad markaasi iskugu dayayaa inuu ku qanciyo in shirkii markaasi ay dib ugu noqdaan, laakiin Mahad Salaad waxa uu laftigiisa ku wareersan yahay ajandayaasha markaasi uu ka meermeerayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ayaa muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani u muuqdaa in uu la meereysanayo siyaasiyiinta iyo madaxda Golaha Mustaqbalka. Waxa uusan diyaar u ahayn in shir markaasi uu qabto, sidoo kalena laga heshiiyo arrimaha markaasi la isku diidan yahay ee ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Shirkii shalay ka dhacay Villa Soomaaliya inta badan waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeerayay ajandayaashii iyo sidoo kale qorshihii loogu talagalay in shirkani markaasi lagaga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii si toos ah markaasi loo dhugtay hadalladiisa, sidoo kalena la qiimeeyey, waxa ay ku tilmaameen Deni iyo Axmed Madoobe in ninkaasi uusan ahayn nin meel u socda, sidoo kalena u jeeda in talada dhexda dhulka soo dhigo, sidoo kalena u jeeda in uusan ahayn nin talada dhexda soo dhiga. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in xaaladdu markani isaga laftigiisa ay ku cakiran tahay oo cadaadisna uu kala kulmayo wakiilada beesha caalamka, sidoo kalena aad mooddo in uu meermeerinayo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Horay bilowgii ay u imaadeen Axmed Madoobe iyo Deni magaalada Muqdisho, waxa uu sameeyey wax walba oo markaasi ay ku tegi lahaayeen, isaga oo xataa ka hor istaagay xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo markaasi shir ay kula yeelan lahaayeen hoteelka labadaasi madaxweyne ay degan yihiin. 2 habeen ciidamo dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socda oo ahaa kuwii koofiyad castahaa ayaa Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble u diiday, taasoo ujeeddadeeda lagu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in Axmed Madoobe iyo Deni uu khalkhal amni ku abuurmo, sidoo kalena ay iskaga cararaan meeshaasi oo dib ugu laabtaan Kismaayo iyo Garawe. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni oo taagtikada iyo shaxda Xasan Sheekh Maxamuud fahansanaa waxa ay sheegeen in aysan laaban doonin ilaa ay talada markaasi ka dhaxaysa madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay meel ku ogaadaan mooyeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho cid gaar u sheegan karta ama isla haysiin karta aysan jirin oo ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Isaga oo weliba hadalka u sarbeebaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Tan looma kala tegayo ee waa la wada leeyahay oo waa la wada joogi." Haddaba Axmed Madoobe iyo Deni oo si weyn u fahamsanaa kaartada Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay iyagana iska diideen in go'aamo deg deg ah oo ay ku laabanayaan ay qaataan.
Sidoo kalena beesha caalamka iyo adduun weynaha waxa ay tusiyeen sida ay ugu heelan yihiin in laga heshiiye khilaafaadka doorashooyinka dalka ka dhici doona, nooca ay noqon doonaan, iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa horay waxa uu u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn meel nin uusan lahayn afkaar iyo mowqif markaasi isaga inta badan meel loogu hagaaga ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay oo kale in 360 digrii uu iswareejiyo, maanta meeshaa ku ogeyd mooyeene meel kale inuu kaaga imaanayo. Dadka in badan oo ka mid ah waxa ay isticmaalayaan oo ay soo qaadanayaan muuqaaladii horey uu uga hadlay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasoo ay ku tilmaameen in ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uu ahaa nin markaasi xaqiiqada jirta ee si toosa u abbaaray, waxa uu yahayna markaasi aad u fahamsan. Haddaba daawadayaal, shirkii maanta loo ballansanaa, sida aad wada ogeydeen, waa uu baaqday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isku dayayaa wax walba oo markaasi shirkaasi lagu kala tegi kara inuu sameeyo, si markaasi isagana uu ugu andacoodo in markaasi uu yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni waa ay diidan yihiin weli in shirka ay imaadaan. Markii shirkii loogu tagana isaga qodobadii ajendayaashii toos uma abbaarayo, oo waxa uu ka hadlayaa abaaro iyo xaalado kale oo markaasi meesha aan oolin ama mawduuca ka baxsan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo si adag uga hadlay dhowaan xilli uu Kismaayo ku sugnaa, sidoo kalena baarlamaan khudbad ka hor jeedinayay, muuqaalkiisii ayaa kan ah, waana xaqiiqada maanta taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu samaynayo, isaga oo aad iskoga indhatiraya in markaasi horumar laga gaaro shirarka wadatashiga qaran. Bal waa kan Axmed Madoobe aynu wada dheehano.
Wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waanu isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen, xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey, 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaabay ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oo ayna soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo Dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso.
Waayahay, kaasina waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa nin si qoto dheer u garanaya xaaladaha siyaasadeed iyo isbedbedelka ku imaan kara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi haddii dowladda Soomaaliya ay burburto, waxaa ka dambeeya oo sababteeda lahaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ninka maanta diidan in markaasi laga heshiiyo waxyaabahan la isku mari la'yahay iyo sidoo kale nooca doorasho ee dal ka dhacaysa. Ilaa iyo haatan ninka qeexila waa isaga. Haddaba daawadayaal, waxa ay xaaladdu u muuqataa markani in ugu dambayn beesha caalamku ay soo faragelisay, sidoo kalena loo qabtay in muddo kooban oo cayiman warkiisa uu ku caddeeyo, haddii uusan markaasi u jeedin in doorasho uu qabto, in xal laga gaaro doorashooyinkan lagu muransan yahay iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Beesha caalamku iyagu ma kaga dhabayn doonaan oo sidoo kale ma noqon doonaan kuwo tallaabooyin qaada? Axmed Madoobe iyo Deni markani waxay u muuqdaan iyagana inay yihiin kuwo ka guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo samir badan ay muujiyeen, sidoo kalena iyaga muddo 2 toddobaad ku dhow ay joogaan magaalada Kismaayo, howlihii iyo ajandayaashii ay u tageenna weli markaasi uusan waxba uga qabsoomin. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in markani iyaga uu u humbaaleeyo, sidoo kalena uusan tusinin in isaga uu wax diidan yahay. Marka shirarka laskoogu tago, toos uma abbaarayo ajandayaashii markaasi loo baahnaa in la guda galo. Sidoo kale mararka qaar si cad ayuu u diidayaa oo uu leeyahay baa la yidhi doorasho qof iyo cod ah inay dalkan ka dhacdo waa qasab, taasoo ugu dambayn geesta kale galaafatay xubno ka mid ah golaha mustaqbalka, sida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyaga taageeray doorashada qof iyo cod in dalka ay ka dhacdo, iyaga oo sidoo kale ku tilmaamay in doorasho dadban xilligani aysan habboonayn in dalka dib ugu noqdo. Inkasta oo warkaasi uusan weli bannaanka imaanin oo yahay warar hoose oo markaasi xan ah oo laisla dhex marayo in mucaaradku markaasi iyagu ay kala jabeen, Deni iyo Axmed Nagaar ay u taagan yihiin, kuwa musharaxiinta iyo madaxtinimada u tartamayana iyaga doorasho qof iyo coda ay taageerayaan, haddana waa mid markaasi aad markaas wararkaasi ay isku soo tarayaan, laakiin ma muuqato warkaas oo kor u soo baxay ama markaasi iyagu ay caddaynayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay cakiran tahay. Ismarinwaa siyaasadeed oo adag ayaa weli ka taagan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe iyo Deni waa rag dani ay ka dhacdo, sidoo kalena meelihii ay ka yimaadeen abaaro daran oo ba'an ayaa ka jira. Waxa ayna leeyihiin annaga fursaddaasi intaasi la eg ee aanu iskaga sii joogayno Xamar ma haysanno, laakiin waxa ay la kaashadeen wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo markani indho kulul tusaya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saacadood ee nagu soo aadan ayaa markaasi laga rabaa ama laga sugayaa in uu mowqifkiisa siyaasadeed ku caddeeyo, sidoo kalena haddii uu diyaar u yahay, haddii uusan diyaar u ahayn markaasi inuu la heshiiyo golaha mustaqbalka Soomaaliya inuu caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Waana fariinta kama dambaysta ah ee markaasi wakiilada beesha caalamku ay u dirayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad ayaa ah nin dadaal badan bixinaya, sidoo kalena aad mooddo inuu ku dhex dhumay labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuudse uma muuqda ayuu leeyahay, sida la sheegaya Mahad Salaad, in markaas isaga u diyaarsan in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoolka ama hoteelka ay degan yihiin Axmed iyo Deni ayuu u dhexeeyaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana shirarkii ugu dambeeyey ee galabta ilaa caawa markaasi ka soconaya hoteelka ku yaalla airportka Axmed Madoobe iyo Saciid ay degan yihiin markaasi la sheegay shirar aan loo kala kicin inay ka socdeen. Hase yeeshee ma jirto shirkaasi wax cad ama muuqda oo markaasi la shaaciyey oo ka soo baxay, waxaana inta badan lagaga doodayay ajandayaasha ah sidii loo markaasi looga heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka, mowqif iyo ajandayaal midaysan ay ula tegi lahaayeen mar kale Villa Soomaaliya. Berri lama ogo in shirkaasi dib loogu noqon doono, inkasta oo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyagu ay xubno gaar ah iska mareen, Axmed Madoobena uu sheegay in isagu uusan aadi doonin. Haddana wax kale oo isbedeli doona lama garan doono iyo waxyaabaha markaasi iyaga gadaal ka soo bixi doona, in Axmed Madoobena uu aadi doono iyo in gebi ahaanba lagu kala tegi doono.
Waa berri ilaa habeen dambe ayaa ugu dambayn laga warsugayaa ayaa laleeyahay. Haddii intaasi shir uu qabsoomi waayo, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in Axmed Madoobe iyo Deni ay Muqdisho ka tegi doonaan, iyaga oo sidoo kale beesha caalamka iyo dunidana tusiyey dadaalka iyo sidoo kale samirka ay u bixiyeen si ay ula heshiiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi wixii ka dambeeyana dalku waxa uu noqon doonaa mid markaasi nin walba maamul goboleedkiisa uu u tashado, iyadoo oo geesta kale ay daliil ka dhiganayaan Axmed Madoobe iyo Deni saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, kuwaas oo ay ku tilmaameen in aysan haysanin sharciyad xilligani kuraastaasi ay kusii joogaan, iyagoo geesta kale usoo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho laga qabto maamul goboleedyadaasi, sidoo kalena doorashadaasi ay noqoto mid 2 bilood gudahood markaasi uu ku qabto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay in iyaga dantooda aysan ahayn, sidoo kalena arrimahaas ay kala dhexayso isaga iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyadaasi. Haddaba Axmed Madoobe iyo Deni waxay u cuskan doonaan in maamul goboleedyadaasi ay sharci darro ku joogaan maamuladaasi, Xasan Sheekh Maxamuud isagana uusan diyaar u ahayn in doorasho xilligani uu qabto, balse iyagu markaasi ay waqti badan siiyeen oo ka warsugeen oo xataa villada ay ugu tageen, laakiin uu noqon waayey Xasan Sheekh Maxamuud nin markaasi jid toosan oo loogu hagaaga yeesha. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal. Wixii ka soo kordha arrimahan iyo isdiidooyinkan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ka dhexeeyana, warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.